Marba marka ka dambaysa waxaa isa soo taraya damaca iyo sidoo kale rabitaanka xooggan ee qoomiyadda Oromadu ay ku doonaysa in dhulka Soomaaliyeed ay ku xalaalaysato. Haddii aad ogeydeen in muranku ka taagnaa magaalada Diri Dhaba iyo sidoo kale lahaanshiyaheeda, markani taasi waa ay ka soo gudubtay oo maanta waxa ay taagan tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaynu warbixintani kooban ku eegi doonnaa warbaahinta markaasi afka Oromada ku hadasha ayaa waxay u ololeynaysaa toddobaadkanba sidii dhulka Soomaaliyeed markaasi Oromada loogu wareejin lahaa, iyagoo dadka shacabka ee Oromada dhinac u jiheeyey, sidoo kalena ajandayaal ay ka mid yihiin in dhulka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah oo xataa Jigjiga ay ku jirto la horgeynayo shirka wadatashiga qaran, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya awoodda maaliyadeed ee markaasi dowladda dhexe ee Etoobiya. Wararka ugu dambeeyey ee dhanka gobolka ayaa muujinaya marxalad cusub oo xasaasi ahaa oo soo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qoomiyadda Oromada oo adeegsanaysa awoodda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa si muuqata u wadda qorsho ay ku ballaarinayaan saameyntooda dhulka, kadib markii ay horay u maamuleen islamarkaana ay sheegteen lahaanshiyaha magaalada Diridhaba. Markani taasi waa ay ka soo gudubtay oo waxa ay taagan tahay magaalada Jigjiga. Ololaha warbaahinta ee Oromada, warbaahinta ku hadasha afka Oromada ayaa bilowday olole baahsan oo lagu jihaynayo shacabkaasi Oromada, iyaga oo markaasi ku faanaya sheegashooyin taariikh iyo juquraafi been abuur aha oo markaasi ay ku sheegayaan in Jigjiga horay ay Oromadu u lahayd, balse xilligii TPLF gacanta Oromada laga bixiyey. Ajandayaasha shirka wadatashiga qaran. Shirka wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Addis Ababa, wafdiga iyo ergada Oromada ayaa horgeeyey ajandayaal ku baaqaya in dib loogu eego meeqaamka iyo xuduudda dhulka Soomaalida si dib u habayn loogu sameeyo ama gacanta Oromada markaasi loogu soo celiyo. Waxa ayna markaasi ka faa'iidaysanayaan iyagoo adeegsanaya cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale awoodda Abiy Axmed Cali. Xilligan oo qorshahani maraya meel sare, hoggaanka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda kuwo aan weli qaadin hal tallaabo oo wax ku ool ah ama jawaab ka bixinaya halista. Dadweynaha ayaa walaac ka muujinaya dhoohanaanta siyaasadeed iyo ficil la'aanta madaxda Soomaalida, kuwa deegaanka jooga iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ku matelaya intaba. Isku ballaarinta Diridhaba, magaalada Diridhaba iyo sidoo kale saamaynta siyaasadeed oo si tartiib tartiib ah loogu wareejiyey gacanta Oromada ayaa la adeegsanayaa haatan awoodda maamulka dowladda dhexe, waxaana markani muranku uu ka taagan yahay magaalada Jigjiga oo ah wadnihii dowlad deegaanka Soomaalida. Bilowga baahinta warar loogu gogol xaarayo sheegashada deegaanada soohdinta ah iyada oo la isticmaalayo dooqyada warbaahineed ee ku hadla afka Oromada. Ka faa'iidaysiga madasha wadatashiga qaran si rasmi ah ayaa markaasi ajandayaashooda ay ugu dareen Oromada in dhul badan oo Soomaali ay leedahay markani lagu wareejin doono. Ballaarinta damaca ku wajahan Jigjiga ma ahaan bartilmaameed sahal ah ee waa isku day toos ah oo markaas la doonayo in lagu maquuniyo qoomiyadda Soomaalida, sidoo kalena dhulkooda hadhkoo cad laga qaado. Oromadu horay waxay u sheegan jireen Diri Dhaba iyo sidoo kale deegaana dhanka xuduudda dhaca, laakiin markani waxa ay warbaahintoodu u ololeynayaan ama dadka shacabka ay u jihaynayaan lahaanshiyaha magaalada Jigjiga in iyagu ay leeyihiin asal ahaan oo si kumeel gaar ah Soomaalida caasimad looga dhigay, haatanna ay tahay markii ay dib gacanta ugu dhigi lahaayeen. Haddaba Soomaalida maxaa u qorsho aha? Dhoohanaanta iyo ficil la'aanta madaxda Soomaaliyeed iyo dadkii shacabkahaa oo afkii uu juuqda gabay, xaggee ayay u dambayn doontaa? Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, muuqaalkana sheergare, la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.